Brighton 3, Chelsea 0. Weliba wax layaab kale waxay tahay, Chelsea 96 daqiiqo ciyaartay, hal gool kubadda goolhayaha ma weydin wax su-aal ah. Intay ku tuureen goolhayaha Brighton wax kubad kama jawaabinba. Xitaa kubad tartiib ku socoto xitaa oo canaqla fiirix xitaa laguma tuurin. 96 minute, zero on target. Laba kulan isku xigto, kii FA Cupka iyo midkan marka la isku daro, 95 ilaa iyo 95, waa 190 daqiiqo wax ku dhow, hal on target ay samaysa Chelsea. Sagaalkii kun ugu dambeysay Premier League Chelsea laba kulan ay badisay. Hadda waxaa laga yaabaa weekendigan inay kaalintii lixaad ugu dhacdo. Waxay ku badbaadaysaa Newcastle iyo Man City ayaga isku baxaya. Hadday mideed badiso, Chelsea waa lasoo tuuraa. Bournemouth hadday badiso, Chelsea waa lasoo tuuraa. Maresca la weydiinaya wuxuu leeyahay top four ani muhiim ma ahanba, leema weydiinaynba. War kooxdan qaabkan ciyaaraysa maxaa waa? 70% Chelsea kubadda haysatay, haddana dhadhan gool ma lahayn. Kubadda ma difaacan karaan, transitionka kubadaha la dambana ma difaacan karaan. Goolahayaan asana Jorgensen cagtan banaanka laga soo cabayna oo aan la qaban karin. Maxay tahay positionkan? Alaabtan alaabtii Ramsdale aan ku nacwo Arsenal. Portieriga positionkiisa ma saxan. Kulankii West Ham noo arkay, kubadda cagta banaanka laga soo tuuray. Haddana Mitoma oo le Mitoma laakiin gool oo dhaliyay. War gooshaas asbuucan dhan hadda kubadaha Premier League aanan daawan, kulanka ma dhici doono, gooshaas kaligeed ay ugu filan. War dhulka soo u jabsaday, ciyaaryahan dhul jabsanaa saa u jeclaa mataqaanaan. Favorite playerskayga aan qof gambina waxaan ka jeclaa qofka dhulka jabsanaa. Goolhayaha banooniga haystay running behind uu sameeyey, waa loo soo tuuray banooniga, dhulka intuusan ku dhicin asaas loo qabtayba. Waa ware mola mola maanta la banooni asaan loo qabtay. War Berbatov miya, Zidane miya, Dennis Bergkamp miya? Control markaa marka dadkaas kugu soo dhaca. Wallahi Mitoma madaxu ugu istaagay banooniga. Ninkaan 90 milyan Sacuudi markay ka diidayeen aan xataa Brighton waa waalan tahayba. Ilaa ninkan waxaana ku jiro first touch waa dhameeyey. First touch inta loo qabtay haddana saas gadaale loogu soo qaatay. No, ninkii Jolob ahaa gaariga oo liigay waxaa la ka tag. Alaabtan marar badan idinka sheekay, dadka waa yaqaanay, qofkii Soomaali kusoo kor waa yaqaana. Gaariga markaa qabsatid oo kirishbooyiga haraanta kaaga dejiye deg lagu dhaha, alaabtaasaa ku dhacday ninkii Jolob ahaa. Kadib maba la jeedanba saas markii waxay cagtin waa lasii raaciyay, halkaasa gashay. Marka goolhayaha waxaa ku eedayna waxay kamid tahay ninkan baashiisa soo sameeyey khatar ay ahayd. Horta inay dhalato u qalmantaa gool noocaas oo kale, horta inaa badbaadisid dadka daawana uma fiicno, laakiin positionkaaga ma fiicna. Daa minus haddii meesha lagaa soo cabaysana lama zaala kulan oo Man City Arsenal isku baxayeen, De Bruyne kubad meeshaas kasoo cabaysaan. Aan minaha markii aan dhigay kulankaas ahayd, qofkii la socda waa la socdaan. 1-0 loogu dhigay Chelsea. Chelsea kubadda iska haysataa, waa isku celinayeen. Haye, intada kale Nkunku number 9 markii lagu soo galay isdhahay ma yeela. Nkunku booski wuxuu dheelayay Palmer, Palmer number 9 dheelayay. Positionka waa ka dhumay, waa ku wareeray. Mar wuxuu taagan yahay booska difaaciyada Bruno kasoo qaaday ninkii number 9 ka lahay. Halkaas wax jooga ma jiro. Ninkii Jackson ee taageerayaasha Chelsea caynayeen hadda waa la dareemay muxuu meesha ku hay, pressingka sameynaya, waxyaaba isku xiray. Chelsea xitaa mararka qaarkii kulmadii inta laga badinaya, xitaa labadan kun ugu dambeysa qaabka u ciyaareen uma ciyaareen, ayagoo natiijooyinkeeda xumayn. Hadda dhadhan gool ma walahanba, wax isku xiraya ma jirto. Haddana waxaa iga daray Mr Freedom waa la keenay, 21 daqiiq markii mareysaa la keenay, maba arkin binuun ciyaarta ku jiro. Neet haba sheeginba. Ninkii ugu roonaa wuxuu ahaa Madueke, asna waa dhaawacmay, hamstring injury kale hamstring, laakiin waa seasonkan zaid usii noqonayaba, seasonkan hamstring zaid usii noqonaya. Arteta ka hadlayna waxaa la weydiiyey ninka Havertz, waxaa la training ku dhaawacmay, maxaa dhacay? Training adag ma sameynaysan? Ma dha training adag maba sameyn dhahay. Training aan sameyn oo adag waxaa inoogu dambeysay waqti dheer. Trainingkeenaba tactic iyo waxyaro isku kulayn waayo leh iskuleyntaas yarista ah. Waxaa laga yaabaa inaan leeyahay dhaawacyadan, sababto xitaa garoomada waqti badan ciyaaraan, saddexdii maalin kuna la ciyaaraa, training fiican ma qaataan, markii qabow mar waa kulaana, mar waa qabowsan yahay. Taasaa waxaa laga yaabaa leeyahay inay dhibaato tahay. Hadda Madueke 21 daqiiqa la bedel, Mr Freedom aa la keenay. Yaab arkayba Mr Freedom hadhin. Nkunku haba sheegin, Nkunku number 10 la geey, nineka ku wareersanaa, falsa nineka ku wareersanaa, wax oo jira ma jiro. Daqiiqadii ugu dambeeyey midaa ka naxay oo difaaca dhila ah, banooni ungul iska dhal rabay, borteriga ka saaray markii dambe. Wax kale oo Chelsea dhadhan ee ciyaartan ay samaysay ma jirto. Ma hadda Maresca su-aalo badan in la weydiiyo waayo, inkastoo maamulka su-aalo u weyn ay leeyihiin. Nimanka hadda 3 sano ee manaha rejiimkan cusub joogan Chelsea 1 bilyan iyo bari lacag geliyeen, wax kasoo muuqda ma jiro, dad proven ma keenin, qorshahooda meel u socda lama jeedo. Haddana waxaa la yaabana waxay tahay, xitaa haddii dhiraa kooxda profit u sameyn business waaye, xitaa hadda wax faa'iido ah looma jeedo. Ciyaartooy intay soo waxeeyeen ay kasii faa'iidayaan ma jiraan. Kee soo gadaan loan ku dir, lacagta kasoo bixin lacag ku dir.
Ciyaartoy proven oo wax qabsanaysa ma keenayaan. Qaladka ugu weyn Chelsea, fiiri, labadii san hore waxaa dhahday da'yara keena, waa laga aqbalay. Sanadkan laakiin sanadka waxay ahayd proven a keeni lahayd positionada loo baahan yahay, difaac weyn, qadaxa, striker weyn aa keeni lahayd, waxyaaba israacin lahayd. Mayo, isma dhaantay dhashooda lasoo wada aruuri, hal mar laiskugu keenay. Maresca lasoo aruuri, hal mar laiskugu keenay. Marka Chelsea wallaahi waa wax badan oo laga sheega ma jiro. Aniga hadda markaan daawado tacticadooda, xitaa meesha ka qaldan, xitaa marka qaarkood ku wareeraysa, waa isdaba joogaan, inverted marka qaarka sameynaa, mar overlap baa la sameynaa, mar waa la isdhex socdaa. Caicedo asna soo u fiicna hadda wuxuu ka bixi waayey. Horta waxyaabaha Caicedo aniga aan ku naca waxay tahay halka mid: foul badan. Koox weyn markaa u dheelaysa foulkaaga inuu bataa maahan. Caicedo weliba Brighton iyo kooxaas inuu dheelo malaya, kulan walba intaasoo foul galaa. Tactic macnaha tackle wuxuu u malaya in laga shaqeysto. Tackle laga shaqeysanaysa, tacklekaas kuri noqdo waa ama qaar kaliya gashay, laakiin maanta dhan foul ku naso iyo low qaaday iyo waxaas iyo waxyaaba u baahan yahay inuu iska hormariyo waa. Sidoo kale man of match ciyaartan waxay tahay Minto. Waa wareeyay su'aalo qallafsan oo isku daba xiga oosan ka jawaabi karin, oosan answer u haynin ala weydiinaya Cucurella. Cucurella maanta laba su'aal maanta la weydiinaya. Taageerayaasha crowdkana buuqay ku dilaan, banooni oo qabsada, wuu waa wuu waa waa. Intan waxaa su'aalo ka weydiinaya ninkii maanta ahaa. Labadooda gool mintoo dhaliima labada waxaa dhulka dabada loo dhigay ninka Cucurella, inkastoo goosha lasoo dhigay offside oo ekeed. Maxaa yeelay markii lasoo dhigay oo ninka Mitoma soo dhigay, Mitoma ama Jorginho ahaa oo soo dhigay, Welbeck offside ku jiray. Sababta laakiin offside noqon waysay, waxay leeyihiin waxaa ku badbaaday ninkan Colwill. Wuxuu sameeyey deliberate attempt xalla, taasoo ahayd isku day banooniga inuu ku guuleysto oo qabsado caadi stretchkiisa, maadaama oo lugta oo dheeraysto wixiisa ay ahayd. Taasaa waxay leeyihiin marka banooniga iyadoo noqoto camal restart soo bilowdo kale waay. Marka banooniga marka oo banooniga porteri oo soo tufay ee usoo laabatay Welbeck, waxay leeyihiin markaasaa loo bilaabaho, maadaama Colwill oo taas uu sameeyey. Inkastoo aniga deliberate oo sax aysan isla ahayn, maxaa ninkan control fiican ma haysanin, waaba seexday, waa jiftay. Marka that's why macnaha Welbeck u noqon waay offside u noqon waay. Welbeck markaas kubadda soo laabatayna wuxuu usoo celiyey ninkan usoo celiyey. Cucurella go'aan kaliis qaatay, wuxuu dhahay ninkan waa shuuda blogare intee hadlay jag intaa lagu soo qaatay, waa laga geliyey. Goosha saddexaadna Colwill haddana banooniga xoogaa laga soo boobay, inkastoo foul ay noqon kartay, soft ahayd, laakiin foul noqon karta. Arbiter haddoo marka hore dhigi lahaa waa maxaa VAR kana macnaha ama macnaha maysan noqon lahayn gool ma noqon lahayn. Marka arbiter maadaama uu ku fasaxay, VAR kama laaban karto, oo maadaama softiga foulka xoogaa oo jilcanaa, banooni asigoo sii wata jagar la sii xoogaa waa la cariiriyey, jagarna ku jirta, laakiin riixitaan oo toos ah maysan ahayn. Waxay Welbeck oo loo soo celiyey, Mintow siistay, boos qaatay. Boos qaadashadii waxaa umalayna James miya mise qofaa ka saaray, qofaa geeskaas joogay minaha adiga offside aa ka saaray, banaanka soo dhigi kari. Cucurella ka dejiyey meeshiisu waxay deflection ay noqotay, jalob ay kusii dhacday, 3-0. Marka Chelsea weliba 4 iyo 5 aan sii gey kara xitaa. Macnaha nimankan Brighton, Mitoma mid kaloo helay asagoo minta sii karo, hat-trick dhale karo, Portero ku shooday, xabadka geliyey. Marka Chelsea si walba waa loogu fiicnaa. Wax kaliya ku fiicnaa banooniga haysanaysa, xitaa banooni haysasho oo halis ama ahayn, barandaday ku niikanayaan, gadaal iyo loo celinaya iyo waxaas iyo wax su'aalo la weydiinaya iyo wax boxka macnaha loo soo dhawaa. Brighton maysan jirin, calooshay ku laabanayaan, gadaal loo celinaya, geesaha la geynaya, gadaal loo celinaya. Neto iyo Sanji iyo waaba ka hadalna, isma dhaantii dhashooda waa. Marka Chelsea season adaga idin sugaya haddii ciyaartoyda san yihiin, isma dhaanti yihiin, macalinkan mentality oo ku dhintay, tacticadii sagaal kulan haddii aaba sixi la-adahayba, wixii taageerayaasha oo Leicester ay kugu haysteen waxbaa ka jira. Misdhihi karnaa Maresca xaaladdan wax ka bedel?